Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaytaankabaa hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyne uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo. Ama shayaaiin ilinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan, dadka xunxun oo dhami waa inay diinta kaa saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan bay le, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay yidhi inay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkoodu goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waman yartadda minkum, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Nin baa waa bariirsanaya buu nebigu yidhi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leey: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho dee shaqadaad dhaafsata.